منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Somali News. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan axkaamta soonka, kaasi oo aan kusoo qaadan doono maxaadarooyin kala duwan oo ay noo jeedin doonaan culimada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aynuga faa'iidaysanayno bisha barakaysan. Barnaamijkan daawadayaal wuxuu idinka imanayaa istuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Woodwood, waxaana idila socodsiinaya oo idiin soo daadihinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaanu ku qaadan doonaa maxaadiro uu inoo soo jeedinayo Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Maxaadiradaasi ayaa waxay tahay mid ku saabsan ama inoo faa'iideyneysa shuruudaha iyo axkaamta looga baahan yahay qofka markaay soontu waajibka ku tahay. Daawadayaal, bal aan daawano oo ku nasanno maxaadirada uu inoo jeedinayo sheekhu fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa bishii Ramadaan ina soo gaarsiiyey, inagoo caafimaad qabna, inagoo nabadgelyo qabna, inagoo abaartii Ilaahayna ka jebiyey, roob Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Xalaa u dambaysa oo magaaladan aan joogo ka da-ayey. Nicamta Ilaahay waaweyn bayna ka mid tahay Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax lagu mahadiyana ay tahay had iyo habeen nicmooyinkiisa aan kala go-aynin ee isdaba joogga ah Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu kale ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka inoo soo dejiyey, iimaanka iyo islaamnimadu ina ku duway. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu naga dhigay ummadda adduunka ugu qiimaha badan ee ummaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dushiisa maanta cid Ilaahay taqaano u sujuudaysa, ummadda Nebi Maxamed intii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay raacday ayaa adduunka dushiisa maanta joogta. Waxa kale waxay doonaan ha isbidaan, micno badan ma laha mar haddaanay Ilaahay garanaynin una sujuudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah ee bisha Ramadaan Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa rasuulkii Maxamed aynu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nicantaa faraha badan baynu ugu mahadnaqaynaa in lasoo goobi karin. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, walaalayaal, dad badan oo walaalaheen ah oo Ramadaantii hore nala soomay, oo taraawiixii nala tukaday, oo ciidkii nala tukaday, ayaan maanta jaanis u helin bishan Ramadaan inay maanta soomaan. Ilaahay baa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Sanadka dhexdiisii bay ku hareen ama aakhirkii ku hareen. Qaar baa laga yaabaa inay soomeen hal cisho ama laba cisho oo ay naftii dhaaftay oo ajashiya geeridii u timi. Haddaynu weli inagu qoyannahay oo adduunka weli dul joogno, waa mahad Ilaahay inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan. Waa fursad Ilaahay inoo fidiyey oo ah inaynu ka faa'iidaysanno oo cibaadaad iyo waxyaabo aynu Ilaahay ugu dhowaano, camal wanaagsan oo saalixa, niyad wacanna ka soo fulaya, Ilaahay inaynu u samayno subxaanahu wa tacaala, si nafteenna ay u badbaado, Ilaahayna raalli inuu ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa isxusuusin naftayda iyo idinkaba aan xusuusinayo. Ramadaantii waa inoo bilatay. Qofka muslimka ee bishan raban u bilato waxaa laga rabaa, haddii shuruudahan soo socda laga helo, soon baa ku waajibaya. Waa inuu qofku muslim yahay. Meeshii waxaa ka baxay kii gaalka ahaa, oo gaalkii isagu aakhiro furuucda shareecada waa lagula hadli doonaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin.
Waxaa shardiga labaad ah inuu qofku qaangaadh yahay ama caqli inuu leeyahay. Qofkii waalnaa ayaa meesha ka baxaya. Hadduu qofku marna waasho marna miyirsado, xilliga uu miyirka qabo waa laga rabaa inuu soomkiisa ilaashado. Kii suuxayay baa la mid a isaguna xilliga uu soo miraabsan yahay miyirkiisu joogo inuu isna soonkiisa ilaashado. Shardiga saddexaad waa inuu qofku qaangaadh yahay. Calaamadaha lagu qaangaadho waxaa ka mid ah qofku inuu 15 jirsado. Waxaa ka mid ah qofku in timaha hoose ay ka soo baxaan. Waxaa ka mid ah qofku in u biyo duuliyo oo manidii iyo biyihii ka yimaadaan. Waxaa ka mid ah in gabadhii ay xaydkii hesho, cimrigeedu ama da'deedu haba ka yaraado 15 jir. 10 hadday ku hesho caadadii ama 12 ama 11 iyo wixii la mid ah waa ku waajibayaa soonkii. Calaamadaha qofkii mid ka mid a isku arka waa qaangaadh. Shardiga saddexaad waa inuu qofku yahay qof qaadir ah oo soomka awoodi kara. Shardigaa hore aynu sheegnay waxaa ku baxaya qofkii sabiga ahaa oo waati rasuulku tilmaamay wa can isabiyi xataa yaxtalim. Waxyaabaha qalamka takaaliifta lagu qoro laga dulqaaday dadka waxaa ka mid ah ilmihii yaraa intuu ka qaangaadhay. Waa inuu qofka soonka qaadir yaho kari karaa oo caafimaad ahaan u awoodi karo. Shardiga shanaad waa inuu qofku muqiim yahay, qof negi oo aan musaafir ahayn oo deegaankii uu joogo uu ku joogayay weeyaan inuu qofku yahay. Haddii uu musaafir yahay soonka qofkii waa laga dhaafay, bimacnaa ruksad baa la siiyey inuu afuri karo. Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kaluu soo qadaynayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasina waa qodob muhiim ah oo qodobka shanaad ah. Qodobka lixaad dumarku gaar ku yahay waa inay gabadhu tahay mid ka khali ah oo ka madhan ama aan wadan dhiig caado ama dhiiggii umusha. Waxa laga yaabaa gabadha iyadoo muslimad ah oo caqli leh oo qaangaadha oo soonkii karta oo joogta in maxaanku idhaahdaa aanay u suuragelin inay soonto oo ay ama caadadii wadato ama ay wadato ayaa dhici kartaa dhiiggii umusha. Marka shuruudahaas lixda ah waa darsigeenna koowaad aynu maanta kusoo ururinayno. Waa muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim, khaaliyan min almawaanic. Shantaa ama lixdaa shardi qofkii laga helo soon baa ku waajibaya. Marka waxaynu iskula dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno waqtiga iyo jaaniska. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddaba daawadayaal, sidii aad daawanayseen waxaynu dhammaanteen ka faa'iidaysanay muxaadaradii qayimkahayd ee inoo soo jeediyey fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, iyadoona muxaadaradaasi ahayd mid inoo faa'iideynaysay qofka ay soontu waajibka ku tahay. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu gaadhsiiyo walaalkii uuna ka faa'iidaysto. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaanu idiin soo gudbin doonaa habeen kasta oo Arbacaa, Khamiisna soo gelayso. Waxaana barnaamijkan aynu uga faa'iidaysan doonaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo marba mid aynu ku soo qaadan doono maxaadarooyin aynu uga faa'iidaysanayno bisha barakaysan ee Ramadaan iyo axkaamteeda. Haddaba ugu dambeyntii daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii aanu idiin soo gudbinaynay oo ku saabsanaa axkaamta soonta, iyadoona barnaamijkan uu yahay mid idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Woodwood. Waxaa idila socodsiinayay oo idiin daadahinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Dhanka kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday injineer Maxamed Dhuuxtan. Iyo intii aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان.